Mudanayaal, haddii aynu ka soo qabsanno qaybtii hore ee warbixinteenna, meelihii ugu dambeeyey, si ay sheekadeennu u noqoto mid xidhiirsan oo fahamkeeduna u noqdo mid fudud. Haddaba, Madaxweyne Ibraahim Traore ayaa su'aalihii ku bilaabay ninkii Julian Murel ahaa, asagoo yidhi: "Waxaa dalkeenna joogtay 23 cisho, sax miyaa?" Julian ayaa "Haa, madaxweyne" ku jawaabay. Julianna wuxuu isku dayayey inuu codkiisa dejiyo. Isagoo hadalka sii watana wuxuu yidhi: "Waxaan ururiyey sheekooyinka dadka deegaanka, anoo isku dayayey in aan fahmo arrimahooda." "Fahmo maxay ah?" ayuu si toosa Madaxweyne Traore u weydiiyey. Julian waa uu hakaday. Caqabadaha ay wajahayaan dhinaca ammaanka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo xiriirka dibadda, ayuu Julianna ku jawaabay. Madaxweyne Ibraahim Traore si tartiiba ayuu madaxa u ruxay, kadibna wuxuu u jeensaday dhinaca kale. Askari ayaa horay u soo baxay, asagoo gacanta ku haya gal fayl ah oo xidhan. "Waxaad booqatay sagaal aag milatari oo muhiim ah," Traore ayaa sii watay hadalkiisa. "Waxaad duubtay saddex goobood oo istaraatiiji ah, adigoo u ekaysiinayay waraysiyo aad la yeelanayso ilaalada." Julian indhaha ayuu taagay, waa ayaana ku baryey. Ku soo dhowaada YouTube channelkeenna Liibaan Xikmaawi. Waa madal aan idinkugu soo gudbinno dhacdooyinka dunida, wararka iyo akhbaaraadka Geeska Afrika. Waxaan si goosgoosa u soo qaadannaa warbixinnada iyo taariikhaha caasimadaha dunida. Waxaan iyana meesha ka maqnayn falanqaynta isboortiska. Waa dhanka kale, madasha Liibaan Xikmaawi Media waxaad ka heli kartaa nooc walba oo xayeysiineed, iyadoo si heer sare ah lagugu xayeysiin doono ganacsigaaga, goobtaada shaqada, gurigaaga iyo kanaaladaada miidiyaha. Julian ayaa ku hadaaqay: "Anigu weriye ayaan ahay, saxaafadduna sidaas ayay u shaqaysaa. Waxaan tagnaa halka sheekadu ay taallo amase ay hoygeeda tahay." Madaxweyne Traore wuxuu u soo dhowaaday wax yar, asagoo yidhi: "Markaas ma caadi baa in wariyayaashu ay diraan iimaylla sir ah habeenkii saqda dhexe, iyadoo loo dirayo seerfarro yaalla ama ka diiwaan gashan gudaha Abijaan?" Julian waa uu naxay, wuxuuna noqday sidii qoolley baalashu ka qoyeen. Haddaba, si la yaab leh, askarigii ayaa furay faylkii, wuxuuna kor u soo qaaday sawirro. Sawirka koowaad waa Julian oo xilli habeen ah laabtoobkiisu furan yahay, waxaana ka muuqda barnaamij iimayl sir ah. Sawirka labaad, Julian oo taagan bannaanka taawarka milatariga, wuxuuna gacanta ku hayaa teleefoon. Sawirka xigana waa screenshot muujinaya fariimo loo diray nin sirdoonka Burkina Faso ay u yaqaanaan ama waddanka Burkina Faso uga diiwaan gashan qandaraasle milatari oo Faransiis ah, kaas oo ka shaqeeya galbeedka Afrika, asagoo wata kaafar diblomaasi. Midabkii Julian ayaa isbedelay. "Waan sharrixi karaa," ayuu yidhi. Madaxweyne Traore ayaa yidhi: "Fadlan inoo sharax waayahe." Julian Murel wax uu isku difaaca ma uusan haysan. Ma jirin wax cadaadis ah marka su'aalaha la weydiinayey, laakiinse wuxuu ku jiray baaritaan dhab ah. Madaxweyne Traore kaamiradaha ayuu fiiriyey, wuxuuna yidhi: "Ninkan wuxuu sheeganayaa in uu u yimid halkan in uu fahmo dalkeenna, balse run ahaantii wuxuu u yimid in uu duubo meelaha aan ka jilicsannahay, in uu sawiro dhaqdhaqaaqyadeenna, una diro sirteenna shisheeyaha. Uma uusan imaan halkan in uu sheeko naga qoro, ee wuxuu u yimid in uu qorto sheekadiisa u gaarka ah." Markaas ayuu Madaxweyne Traore yidhi: "Haddaba shacabka reer Burkina Faso ha go'aamiyeen arrintan. Tani saxaafad miyaa mise waa khayaano qaran? Julian Murel wuxuu u yimid in uu Afrika soo bandhigo, laakiin hadda waxay isu beddeshay sheekadu in ay Afrika isaga soo bandhigto." Sheekadii ku bilaabatay shir jaraa'id oo caadi ah waxay isku beddeshay wax kale, sida maxkamad dadweyne ama kashifaad qorshaysan. Ujeedka ayaa intaas ahaa, Master Murel, ayuu Madaxweyne Traore si deggan u yidhi. Madaxweyne Ibraahim oo weli ku beegan kaamiradaha sida tooskaa wax u duubayey ayaa su'aal weydiiyey Murel, asagoo yidhi: "Ma beeninaysaa sawirradan, fariimahan iyo fiidiyowyadan in ay yihiin sidaas?" Master Julian Murel ama Jaajuus Murel erey ayaa ka soo bixi waayey, afkii ayaana juuqda gabay. Wuu ku dhici waayey inuu hal erey ka soo baxo. Dhidid ayaa ka dareeraya, balse ma ahayn kulayl aawadiis, taa beddelkeedana.
Waa naxdinta fashilka ku yimid qorshihiisa. Askari kale ayaa soo galay asagoo gacanta ku haya laptop madow. Waaba laptopkii Julian Murel oo habeen hore laga soo qaaday asagoon ogayn. Madaxweyne Traore wuxuu madaxa u ruxay aayar. Shaashaddii ayaa la shiday. "Aan wax idin tuso," ayuu yidhi asagoo la hadlaya qolka oo dhan. Projectorkii ayaa derbiga lagu ifiyey. Waa kan khariirad toos ah oo muujinaysa Burkina Faso, iyadoo la calaamadiyey waddooyinka shidaalka, meelaha laga qodo macdanta iyo laba xarumood oo militari oo aan la calaamadayn. Waxaa kaloo laga helay faylal basaasnimo. Madaxweyne Traore ayaana akhrinayey. Qayle aad u weyn ayaa la maqlay, waana Julian oo leh: "Ulama jeedin, waxay ahaayeen qoraallo keliya, cidna uma dirinin," ayuuna ku cataabay. Madaxweyne Ibraahim Traore ayaa yidhi: "Haddaba adigu sharax marka." Hadal ayaa ka soo bixi waayey Julian. Madaxweynaha ayaa warqad email ah kor u qaaday, waxaana ku qornaa warqaddaas: "Dhaqdhaqaaqa bartilmaameedka waa la saadaalin karaa. Ammaanka madaxtooyadu waa liitaa aagga weliba u dhow Westgate-ka. Waxaa suurtagal ah in la kormeero si loo dejiyo hantida mustaqbalka." Iminkana wejigii Julian ayaa doorsoomay, midabkiisii ayaa isbeddelay, dhidid qarmuun ayaa ka soo burqanaya, isagoo yidhi: "Maya, maya, taas ma ahan mid sax ah, waa been abuur." Madaxweyne Traore ayaa yidhi: "Waxaa laga soo diray iimaylkaaga saxda ah saacaddu markay ahayd 2:17 saqda dhexe ee habeennimo, iyadoo laga soo diray hoteelka ku yaalla Zone 3." Wuxuu intaa ku daray madaxweyne Traore: "Annagu qofna kuma been abuuranno. Mister Murel wuxuu halkan yimid asagoo leh qorshe gaar ah, laakiin wuxuu si weyn u yaraystay dalkan. Wuxuu yaraystay hay-adaha sirdoonka ee dalka Burkina Faso. Sidoo kalena wuxuu si gaara u yaraystay ninka hortiisa taagan." Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu si tartiiba ugu soo laabtay mikrofoonka. Ma xanaaqin, ma qaylin, wuxuuna si toosa u fiiriyey kaamirada, asagoo yidhi: "Tani waa waxa ay noo soo diraan. Ma ahan gargaar, mana ahan raalligelin. Waxay noo soo diraan basaasiin wata kaamirado, iskuna sheegaya in ay yihiin saxafiyiin. Waxay u malaynayaan in aan u dhoolla caddayn doonno oo aamusnaan doonno. Taa beddelkeedana wakhtigaas wuu dhammaaday." Madaxweyne Traore kadib wuxuu u jeensaday dhanka Julian Murel, isagoo yidhi: "Markii u dambaysay waxaad u timid in aad raadiso sheeko, balse hadda adiga ayaa noqday sheekada." Markaas ayuu madaxweyne Traore si deggan u bixiyey amarka ah: "Isaga bannaanka u saara." Laba askari ayaa horay u soo baxay. Julian Murel afar ma dhaqaajin karin, iskumana dayi karin inuu iska caabiyo askarta. Wuxuu si tartiiba u laalaadiyey madaxiisa, halkii ayaana laga bixiyey qolkii asagoo ka sii muuqanaya shaashadda wax duubaysay. Qolkii saxaafaddu wuxuu noqday mid cidlo ah. Kaamiradihii waa la xiray, kuraastiina waa la qaaday. Laakiinse sheekada dhex martay madaxweyne Traore iyo Julian Murel waxay ku faaftay daafaha dunida, oo waxayba ahayd mid si live ah loo shaacinayay. Sheekadu waxay gaartay meel walba. Fiidiyowgii ugu horreeyey wuxuu ka soo baxay baraha bulshada wax yar kadib dhacdadaas, wuxuuna muujinayey madaxweyne Traore oo si deggan u weydiinaya Julian Muller su'aalaha, su'aashaas oo ay ka mid ahaayeen: "Tani ma saxaafad baa mise waa khayaano qaran?" Markaas kadibna sawirradii ayaa meel walba qabsaday, shaashadaha laptopka, khariiradaha milatariga iyo iimayladii la jabsaday. Waxaa la arkayey ninkii Faranjiga ahaa ee basaaska aamusan ahaa oo laga saarayo qolka xilli ay garab socdaan laba askari. Dadku waxay isugu yimaadeen maqaaxiyaha iyo guryaha laga heli karo shaashadaha TV-yada si ay mar kale u daawadaan muuqaalada basaas Mureel. Nin ayaa ku qaylinayay wuxuu qabtay basaas toos ah TV-ga hortiisa: "Waxaan sugaynay muddo dheer in aan aragno madaxweyne sidaan oo kale noogu istaaga." Dhammaan galbeedka Afrika muuqaalku wuxuu u faafay si xawli ah. Meel walba dadku waxa ay daawanayeen madaxweyne Traore iyo sheekada basaaska. Iyagu waxay noogu yimaadeen inayna bartaan, hadda annaga ayaa ayaga barannay. Tani waa sida loola dhaqmo.
Iyadoo la adeegsanayo xaqiiqada, balse aanan laga cabsoonayn. Magaalada Sagal, ardayda ayaa gidaarada ku xardhay sawirrada Madaxweyne Ibraahim Traore, iyagoo ku dul qoray: "Afrika hadda waxay leedahay indho wax lagu arko." Waddanka Gaana, tweet si xooga u faafay ayaa qorayey: "Codkiisa kor umuusan qaadin, balse wuxuu sare u qaaday heerkiisa hoggaaminta." Dalka Faransiiska, falcelintu sidaas waa ay ka duwanayd. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa soo saartay bayaan ay ku dhahayaan: "Waxaan dib u eegaynaa xaaladda. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan muwaadiniinteenna si cadaalad ah loola dhaqmi doono." Taa beddelkeedana waxba kama aysan dhihin caddaymaha la soo bandhigay, khariiradaha, iimaylada ama xiriirkii Abijaan, waayo ma ay kari waayin in ay ka hadlaan ee waxay garanayeen in ay sheekadan caddahay. Dhanka kalena, gudaha dalka Burkina Faso, Julien Murel wuxuu si rasmi ah ugu jiraa xabsi, asagoo loo wareejiyey xarun si gaar ah loo ilaaliyo oo ku taalla meel ka baxsan caasimadda. Dadka tiktokarada ah ee ku sugan gudaha Gaana, Nigeria, Koonfur Afrika iyo Maali ayaa wadaagayay muuqaallo ay ku dul qoreen qoraallo ay ka mid yihiin: "Sidan ayaa dalkaaga loo difaacdaa. Wuxuu fashiliyey isagoon xitaa korkiisa taaban. Afrika waa ay toostay." Gudaha Burkina Faso, goobaha muusikada ayaa la joojiyey heesihii, waxaana lagu beddelay shirkii jaraa'id ee madaxweynuhu uu basaaska ku soo afjaray. Dhallinyarada ayaa isugu yimaada goobaha shaaha, ayagoo marar badan daawanaya taleefanadooda. Odayaal da'ah ayaa madaxa u ruxaya khudbadda madaxweynaha ayagoo aamusan. Haweeney suuqley ah ayaa laga soo duubay hadal caan baxay, kaasoo ahaa: "Markii hore waxay inoo imaan jireen ayagoo sita qoryo, hadda waxay inoo imaanayaan ayagoo sita kaamirooyin." Maalintii shanaad, Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu ka soo baxay madaxtooyada si uu ula hadlo dadkiisa. Goobta uu hadalka ka jeedinayey waxay ahayd meel caadi ah oo barxad iskuul ah. Carruurtu dhulka ayay fadhiisteen, gadaalna waxaa ka istaagay beeralayda, ganacsato, darawallo, arday iyo xitaa askar ayaa dhammaantood yimaadeen. Wuxuu ku bilaabay: "Sannado badan ayay nala socdeen. Ma ahayn sababtuna si ay noo caawiyaan, balse waxay ahayd si ay u xakameeyaan waxa aan ku hadlayno, waxa aan dhisayno iyo waxa aan ku riyoonayno. Waxay noo soo direen nin wata kaamirad, laakiin ma ahayn kaamirad eh, waxay ahayd hub lagu duminayo mustaqbalkeenna." Wuxuu fiiriyey dadkii hortiisa fadhiyey, wuxuuna hadalkiisii ku daray: "Ninkaas wuxuu sheegay inuu yahay weriye, laakiin memory cardkiisa waxaa ku jiray khariirado ka badan waraysiyo, bartilmaameedyo ka badan runta. Uma uusan imaan in uu sheekadeenna tabiyo, balse waxa uu u yimid in uu khayraadkeenna xado." Dadka khudbadda dhegaysanayay waxay ahaayeen kuwo aamusan. Qaar madaxooda ayay ruxayeen, qaarna waa ay ilmaynayeen. Kolkaas ayuu Madaxweyne Ibraahim Traore yidhi erey Afrika oo dhan gilgilay: "Ninka xiga ee noo yimaada isagoo dhoolla caddaynaya, erayo jilicsan wata, laakiin boorsadiisa ku sita xarko siriq ah oo sir ah. Ha u qaadanina aamusnaanteenna inay tahay indhala'aan, haddana waan idin aragnaa." Hadal caan baxay ayaa gidaarada caasimadda Waagaduugu lagu rinjiyeeyey, kaasoo ahaa: "Hadda waan idin aragnaa." Muuqaalada baraha bulshada Nigeria ayaa sidoo kale lagu baahiyey "Waan ku aragnaa." Guud ahaan jaamacadaha Afrika, laga bilaabo min Xamar, Nairobi, Addis Ababa, Cape Town, Lagos, Kambala, Bamako, ayaa ardaydu ku celcelinayeen kelmadda iminka ka caaran Afrika ee ah "Hadda waan ku aragnaa." Dhacdadan cid kale looma xirin marka laga reebo Julian Morel. Ma jirin wax fawda ah ama qalalaase kale. Waxaa jiray keliya farriin aamusnaan leh, balse aad u kulul. Waxay ahayd oraah kale oo ka soo burqatay afka Madaxweyne Ibraahim Traore: "Adigu waxaadna bartay sida kaamiradaha loo qabto. Hadda annaga ayaa ku barayna sida dib loogu jeediyo kaamiradaas." Ma jirin wax rasaas ah, ma jirin wax qaylo ah, keliya.
Hal nin oo lagu qabtay ciyaartiisii oo uu asagu bilaabay ayaa qaaradda xasuusisay awooddeedii, sababtoo ah marakan Afrika ama aysan aamusin. Waxaan rajaynaynaa dhacdadan inaad xiisayseen. Si aad noola socotaan, fadlan soo booqda YouTube channelkeenna Liiban Xikmaawi. Mahadsanidiin.